War degdeg ah. Warar dheeraad ah ayaa ka soo kordhay qaraxii xalay fiidkii lala beegsaday taliska dhexe ee ciidamada difaaca Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo ay fuliyeen dabley hubeysan oo looga shakisan yahay kooxda Daacish. Sida ay sheegayaan ilo xogogaal ah oo ku ag dhow hay'adaha amniga, baaritaanno hordhaca kadib waxaa soo baxaya tuhun la xiriira in weerarkaasi uu ka faa'iidaystay dayac amni oo gudaha ah, iyadoo la tilmaamayo in shakhsiyaad ka tirsan ciidanka la tuhunsan yahay in si dadban loo dhex adeegsaday. Ilo wareedyadu waxa ay sheegayaan in arrintani haddii ay sii jiri lahayd maalmo kale ay keeni kartay khasaare intaas ka ballaaran. Dhacdadan ayaa ku soo beegantay xilli uu madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cirro ka soo laabtay safar dibadda ah, iyadoo la sheegay in jawiga la filayay uu noqday mid ka duwan filashadii hore. War-saxaafadeed ay wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland habeenkii xalay baahisay oo ku saabsanaa weerarkaasi ayaa saacado kadib laga qaaday boggeeda rasmiga ah ee Facebook, arrin ay ilo xog ogaal ahi ku macneeyeen in lala xiriirinayo walaac laga qabo faafitaanka macluumaad sii kicin kara dareenka shacabka intii ay baaritaanadu socdaan. Wararkan aan helayno waxay intaas ku darayaan in madaxweynaha uu saacadihii u dambeeyay isugu yeedhay golaha wasiirada, halkaasna dood adag ka dhalatay arrinta la xiriirta in shacabka lala wadaago faafitaanka dhabta ah ee khasaarihii nafeed iyo wixii si rasmi ah u dhacay. Sida ay sheegayaan ilo ka dhow kulankaasi, fadhigu wuxuu ku soo dhammaaday is-afgaran waa. Laamaha amniga ayaa weli wada baaritaano dheeraad ah, iyadoo la filayo in warar rasmi ah oo faahfaahsan laga soo saaro marka xigtana la hubiyo.